Arkaysay ama qaraarkii ha ahaado UN-ka ka soo baxay ama gaabiska ku jira arrimaha humanitarianka ee dadka in gargaar lala gaadho ha ahaato. Su-aashaydu waxa weeye, intii dhibaatadaas ka dhacaysay Laascaanood, xasuuqa aan kala sooca lahayn uu soconayay ee dhacayay, dowladdu federaalka ee Soomaaliya waxaa laga mamnuucay warbaahinta dowladda, waxaa laga mamnuucay in la tabiyo dhacdada iyo dhibaatada halkaa ka dhacaysa, xasuuqa, duqaynta aan kala sooca lahayn baa laga mamnuucay. Waxaa loo diiday dadka muwaadiniinta ah warbaahintoodii ay xaqa u lahaayeen in laga tabiyo guryahooda la duminayo, shacabka la barakicinayo iyo masiibadaa dhacaysa. Sidoo kale waxaa loo diiday international mediahii caalamka gaadhsiin lahaa fariinta iyo masiibada halka ka dhacdayna waa loo diiday. Marka su-aasheedu waxa weeye, aan doonaya in weydiiyo, arrintaasi sow ma aha marka la eego ficilada guud ee dhacaya iyo arrintaas sida indhaha looga xidhayo loo daminayo, sow ma aha garbaduubid iyo duudsin dowladda federaalka ay u badheedhay in dadka muwaadiniinta halkaa ku nool ay duusido, indhaha ka xidho, xaqoodana si madow ay u demiso? Labadooda kii gelayaba waan su-aashaas rabay inaan weydiiyo.
Mahadsanid adeer. Soo dhawow guddoomiye, professor.
Horta jawaabta runtii waxaa ku siin doona Cabdirashiid, waayo sida ay dowladdu u shaqayso ayuu garanayaa. Anigu arrinta tan xoogagaal uma ahi, laakiin iyadoo soo noqnoqotay waan ku arkaa miidiyaha, iyadoo laleeyahay miidiyihii qaranka waa laga mamnuucay inay, magaranaysaa, arrinta ay ka hadlaan. Waa ayaan darro aada u weyn weeye. Dadka kani waxay leeyihiin, dadkan markaan leeyahay Sool iyo Sanaag, waxay leeyihiin dad matila oo dowladda federaalka u matila oo Xamar jooga. Maxaa ku dhacay? Waxa weeye anigu waxaan qabaa yani roolkoodii runtii ma eedayn karo, oo waayo de warar sugan ma hayo, laakiin waxa weeyaan kaalintoodii ma ka soo baxeen? Anigu waxaan u malanayaa bal taa in loo fiirsado weye, waayo arrimahaas inay iyagu ka hadlaan weye. Hadday arkaan waxyaalihii ay shacabkoodu, shacabka ay matilaan, ay xaqa u lahaadeen oo laga hortaagan yahay, hadday arkaan arrimihii kaleeto aan ka hadlayay oo aan lahaa qodobkii sharciga ahaa iyo oo la rabay inay dowladdu mowqif ka qaadato, aanay dowladdu mowqif ka qaadanayn, iyagaa la rabay inay hormuud ka noqdaan dacwadda, inay hormuud ka noqdaan. Marka waxa weeye arrinta tani haddii ay jirto waa ayaan darro weeye, ayaan darro aad weyn weeye, waana mid sii xoojinaysa tuhunka iyo shakiga laga qabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ka baxay.
Haya Khaash.
Waayahay, Abwaan Axmed Indha yaraan malaya su-aasha inuu lahaa. Horta profesorkana waan ugu darayaa, waa arrintani waa arrin jirta run ahaantii, waana nasiib xumo runtii inay arrintaasoo kale jirto. Anigu wasiirada waan la xidhiidhay hadda wasaaradda hogaamiya, arrintana waan kala dooday, waanan runtii uga mahad celinayaa dee inay xaqiiqda ii sheegaan sida waxu jiraan. Laakiin waxa weeye arrinta warbaahinta qaranka marka la joogo, waxaa dhibaato xoog leh ay soo gaadhay muddadii hadda u dambeysay, oo sumcaddeedna ay hoos u dhacday markii arrimaha siyaasadda ay gacantogaaleeyeen oo dhex galeen. Dharbaaxadaas way soo gaadhay, dharbaaxo xoog lena weeye, oo runtii warbaahinta qaranka in dib la isugu yimaado, oo maalin dhaweyd waa laysu yimi, waxaa laga hadlayay wararka been abuurka ah, laakiin waxay ka xoog badan taas hay-aduhu say hay'adaha warbaahintu say u jiri karaan oo misdaaqiyadooda iyo warka xaajiqaad say u noqon karaan. Arrintaasaa u baahan in dood xoogle laga galo, dibna boodhka looga jafo. Waddankeena waxaad moodaa siyaasaddeeda warbaahintu inaan wada socon, oo dowladda lafteeda yaa bayaanadeedu kala hadlaan oo midiba dhinac wax u wadaa. Ilaa iminkana laguma guuleysan in la mideeyo. Dadaallo badan waa la sameeyey sidii loo midayn lahaa dee warka dowladda iyo dadaalkeeda. Arrimaha marka dee marar badan bay dhacdaa arrintan oo kale oo warbaahinta qaranka ay ku dhacday run ahaantii.
Deegaanada aanay u hayn, waa marka dhinaca siyaasadda waa u geli doonaa, dhinaca farsamada, deegaanada aanay u hayn habka ay uga warramayaan oo ku cusub dib bay uga istaagaan. Dhacdada ku cusub iyagoo la akhriyaya arrimaha siyaasadda dib bay uga istaagaan. Dadka Soomaaliyeed dhowr dhacdaa jiro oo heerkan ma ayan gaadhin, oo intay ka gaabsadeen lagu bushkareeyey, dadku ay la hadlayaan, la hadlayaan, la hadlayaan, leeyihiin waayo baad uga aamusteen. Arrimihii doorashooyinka Puntland oo kalea ka mid ahaa, yacni maxaad u aamusteen, maxaad uga warkaa inaad tabisaan, maxaa idin diiday? Marka anigu wasiirada markaan la hadlay waxay igu yidhaahdeen, nin yahow, dagaalka annagu waxaan u aragnaa inuu yahay dagaal sokeeye oo ka dhex socda qabaa'il Soomaaliyeed. Marka annaga waxaa noo fiican editorial ahaan, waxaa noo fiican inaan bannaanka ka istaagno intii warar isburinaya aan sheegi lahayn. Doodoodu horta waa intaas, waana dood aad iyo aad runtii aan macquul u ahayn. Waxay ahayd inay dirsadaan saxafiyiin deegaanka taga oo ay warka u hiiliyaan iyo xaqiiqda runta inay sheegaan oo ay ka saaraan arrimaha siyaasiga ah. Arrintu arrin siyaasadeed ma tahay, anu taa weli kama salgaarin, welina waa ku hawlanahay inaan wax badan kasii ogaado. Dadka qaar baa sheegaya in warbaahinta qaranka saraakiil ka sarreysa oo dhinaca dowladdu ay u sheegeen inaanay deegaankaas laga warbixin. Taas xaqiiqdeeda laakiin anigu ma ogi. Dadka lagu eedaynaya inay kasoo baxday warkaas weli kama salgaadhin, laakiin run ahaantii waa wax yani meesha ay ku qaxeen half a million dad ku dhow ay ku barakaceen, meesha weli aan warbaahintu aanay xooga saarin inay ka waranto. Warbaahintii kale ee privateka ahayd ay ku guuleysteen inay meesha war ka keenaan, warbaahintii qarankuna ay ku guuldaraysatay, dee tartankii bay ka hadhayaan. Waxa ugu badan ee anigu aan aaminsanahayna waxa weeye warbaahinta qaranku waxay u baahan tahay in dib boodhka looga jafo, la qarameeyo, dib loo qarameeyo. Waxaa jira sharci dhammaystay habraaciisii sharciyeed oo maanta na dhex yaalla, oo wasaaradda markiisii hore ka soo baxay, wasaaradda kasoo fulay, oo soo maray sharci dejinta oo madaxduna saxeexday. Sharcigaas keliya haddii la dabiqi lahaa, warbaahintaasi waxay noqon lahayd warbaahin aan la gaadhin oo heer sare ah. Laakiin dhacdooyin badan oo dalka ka dhacay oo ay siyaasadda warbaahinta lagu dhex milay, yaa waxaad arkaysaa sharcigii uba yaalay warbaahinta in lagu hago in dowladdii ay jebisayba, warbaahintii dowladda ay wada jebisay. Marka dee masaladan waa masalo u taalla saxafiyiintu inay ka doodaan, waa masalo u taalla aqoon-yahanku inay ka doodaan. Laakiin Axmed Indhayar, waxaan kuu sheegayaa, taasi waa inta qaybta hore su-aashaada. Isma hortaagi karaan. Qaybta dambe su-aashaada waxay warbaahinta caalamka inay ka hor istaageen, taas ma samayn karaan. Dhacdadana waxay noqotay dhacdada ugu saameynta badan warbaahinta caalamka. Waxay noqotay yani maanta waxaa soo baxay waxa la yidhaahdo de citizen journals, oo qofka wadaniga inuu isagu yahay warbaahin soconaysa. Haddii aan taa la haysan lahayna, run ahaantii dadka codkooda waa la xidi lahaa. Hadda haddii aan maanta ku jiri lahayn halka ay maanta ku jirto Hargeysa, halka ay ku jirto hal idaacad baa ka shaqaysa, dowladda unbaa iskale, idaacad kale looma ogola gobolada kale ee deegaanada. Waa in idaacadda keliya dadku ay ku warqaataan. Laakiin dadku waxaa alxamdulilah in la helay barahan bulshada oo dadka ra'yigooda isu gudbinaysa, oo deegaanka laga soo warrami karo, oo live laga soo gelayo, fudud loo xaqiijin karo. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada aad bay ugu hiliyeen qadiyadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn, aad bay ugu hiliyeen meel walbo ay joogaan si isku duubni ah.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa qaabilay duqowda dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya oo 60kii cisho ee lasoo dhaafay qaarkood ku sugnaa magaalada Hargeysa si ay xal ugu helaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee u dhexeeya ciidanka dadka deegaanka iyo Somaliland oo dooneysa in ay xoog ku xukunto deegaanadaas. Odayaasha dhaqanka ayaa horey usoo maray Garowe iyo Laascaanood oo isku darka 7 maalin wax ka yar ay ku sugnaayeen, laakiin dhanka Hargeysa ayay ku qaadatay inay 60 cisho ku sugnaadaan si ay ula kulmaan dhanka Somaliland. Inkasta oo toddobaad ka hor ay soo baxeen xogaha caddeynaya in Somaliland ay dadaal gelinayso In isimadan ay si hoose uga socdaalaan Hargeysa kuna laabtaan Muqdisho, aqbalaana darabka Hargeysa ee ah in wadahadal kasta oo lagu gelayo Laascaanood loo aqoonsado mid gudaha Somaliland ah. Haddana kulankoodii xalay ay la yeesheen Madaxweyne Biixi waxaa soo baxaya macluumaadyo kala duwan oo ku saabsan sida xubnahan ay qayb uga noqonayaan dadaalka dagaal joojinta ee lagu jiro in lasoo afjaro xaalka dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood. Eedi Garaad Jaamac, telefoon isdhaafsigii Muuse iyo Xasan iyo xaalka xogaha hoose. Ila wareedyo aada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegaya inuu habeen ka hor wadahadal telefoon la yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu ka codsaday inuu qaabilo odayaasha dhaqanka ee koonfurta si looga dejiyo culayska Villa Soomaaliya kasoo gaaray eedii weyneyd ee uga timid garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ku eedeeyay Villa Soomaaliya inaysan daacad ka ahayn arrimaha Laascaanood. Eedda garaadka kadib, xubno ka mid odayaasha dhaqan ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya oo ku sugnaa Muqdisho ayaa si halhaleel ah looga dejiyey Hargeysa si ay uga soo muuqdaan sawirka madaxtooyada Somaliland. Garaad Jaamac waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka inay beesha caalamka u sheegayso inay wadahadal socda oo iyadu ay garwadeen ka tahay, taas oo uu sheegay inay been abuur tahay. Dhaqdhaqaajinta ama dhaqaajinta ciid odayaashan iyo wadahadalkii telefoon ee dhex maray Madaxweyne Xasan iyo Muuse ayaa muujinaya jiritaanka warkii garaadka. In odayaasha dhaqanka ee koonfurta lagu qaabilo madaxtooyada Hargeysa, sawiro lala galo, waxa ay muhiimadda ugu weyn ay tahay in beesha caalamka iyo dadka kaleba loo muujiyo xaalka Laascaano in dadaale ay socdaan, taas oo ah waqti iibsasho ay u baahan yihiin dowladda federaalka iyo Somalilandba. Somaliland oo weli xaqiiqada ka dhuumanaysa. Madaxtooyada Somaliland war qoraal ah oo kooban oo ay baahisay waxa ay marka koowaad inkirtay cidda soo dirtay odayaasha dhaqanka ah iyo sidii ay ku yimaadeen Hargeysa. Waxay sheegtay inay si iskood isugu direen sidii nabad loo heli lahaa, dagaalka Laascaanoodna loo joojin lahaa. Tani waa mid ka soo horjeeda xaqiiqada guddiga isimada ay horey u sheegeen iyo warkii dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka oo caddeeyey in wafdigan ay ka socdaan dhanka dowladda federaaliga kuna yimaadeen cadaadis guud oo ka yimid dowladda Mareykanka. Muuse waxaa kaloo uu beeniyey sheegashada Xasan Sheekh ee ah in wafdigan odayaasha ka socda dhanka Villa Soomaaliya oo ay dowladda federaal ku garwadeen ka tahay dadaal xabad joojin ah oo dagaalka Laascaanood lagu soo afjarayo. Taasi waa bilowga koowaad ee isdiidada labada dhinac. Waxay la wareedyo ay caddeynayaan in dhinacyadu ay isla fahamsan yihiin qodobkan. Qoraalka madaxtooyada Hargeysa waxaa kale oo lagu sheegay war diblomaasi ahaan u muuqanaya ka dhuumashada xaqiiqada ah in Somaliland iska dhigtay inaysan qayb ka ahayn dagaalka Laascaano, waxayna nuxur ahaan muujisay inay diyaar u ahayn in odayaashan dadaalkooda miro dhalo. Inkastoo aysan faahfaahin bixin odayaasha dhaqanka ee ku sugnaa Hargeysa muddooyinkii lasoo dhaafay, haddana macluumaadka ay heshay warbaahinta ayaa caddeynaya in Madaxweyne Biixi ku wargeliyey inay arrimaha Laascaano kala hadli karaan oo keliya isimada dhaqanka ee Somaliland ee taabacsan madaxtooyada, iyaguna ay yihiin dowlad oo aysan la fariisan karin cid aan dowlad ahayn. Mowqifka ay istaagtay dowladda Somaliland waa mid ay horey usoo jeedisay oo ah in dagaalka Laascaano uu yahay mid gudaheeda u dhexeeya beelo Somaliland wada ah, tabashada gudahoodana ay jirto, sida lagu xallin karana ay tahay inay wada fariistaan isimada dhaqanka, taas oo ay horey u diideen isimada Sool, Sanaag iyo Cayn oo sheegay in Somaliland oo la baxday ciidankeeda oo keliya xal iyo wadahadal lagu geli karo. Ugu dambeyn, xaqiiqada taalla masraxa Laascaano waa inaysan Somaliland hadda ka shaqaynayn, diyaarna u ahayn in ciidankeeda kala baxdo gobolka Sool. Dhanka kalena dadka deegaanku aysan doonayn inay Somaliland maamusho deegaankooda oo ay ciidankeeda kala ku sugnaadaan magaalada iyo gobolka. Hadda waxaa la ogyahay waa diyaargarow socday maalmihii lasoo dhaafay, kaas oo cabsi laga qabay inuu bilow u noqdo dagaal aan kala joogsi lahayn oo jaangooya mustaqbalka siyaasadeed ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo kan guud ee Somaliland. 2 maalin kadib waxaa la qorsheynayaa in lagu dhawaaqo golaha maamulka ee SSC Khaatumo oo ka koobnaan doona 45 xubnood, kuwaas oo saameyn weyn yeelan doona, taas oo ay Somaliland u aragto dharbaaxa ku dhacaysa oo ay jid kasta u maraysa si looga hortago. Wadahadallada dhinacyada Muqdisho iyo Hargeysa waxaa la aaminsan yahay inay qayb ka tahay inay dowladda federaaliga ee Soomaaliya hoos u dhigto soona qaado 45-ka xubnood ku dhawaaqidooda oo aqoonsi dhankeeda aysan helin.